Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, dhibane Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in annaga aan taagannahay mowqifkeennii ahaa in gabadheenna cadaalad loo helo oo ay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Waxaa moodaa inuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladda, oo uu caqabad ku yahay, oo meel walba oo ood kusoo jiiday. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan. Cunugtaas yar oo maskiinta oo muwaadiniid Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladdii hesho. Waxa waddankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiioo nool la keeno. Waa soo dhammaana, gabadheena gacantaa qabsanaynaa. Wax wax isku haysto ma jirto. Waa haddii alka cabsi jiro, haysiin oy idiin xiran tahay, iska soo daysiin, Ilaahay uga baqdiin. Ninaan wax u haysano ma leh. Hadday dhimatay oo la dilo disheen, in cadaaladii loo helo dadkii dilay oo face ka face maxkamaddu xakunto, iskuol buluusiya la geeyo, aan aniga Qaali aan wejiga ka faydoon arko inay ayagii yihiin. Si kale oon ku qanci karno ma taalla meeshaan, mana jirto, mana jiri doonto weligeedna. Kiiskan waa kiis international, weligiis waa soconaya. Dadka u moodo inuu kiiskan uu iska damaayo, habartaana qayqaylays uu yahay, no. Aabbaheedaa joogo, Doctor Tahliil Faarax, adeerkeedaa joogo, Xasan Faarax Axmed, Doctor Xasan Faarax Axmed, abtiyaasheedaa jooga, habaryaheed, eedayaasheed, tolkeedaa jooga, ummadda Soomaaliyeedaa joogto oo waxgarada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadaalad rabaan aa u taagan. Meel looga harayo kiiskan ma jiro. Marka waxaan leeyahay oon u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay oga baq. Gabadhan haddaa xiran tahay, hala soo daayo, ha la soo daayo. Hadday dembi gasho, dembigeeda ha lagu qaado. Haddii la dilo, dadkii dilay waa inay cadaalad ka hesho oo la xukumo. Sidaan u sheegay, tiirkaas lasoo taagay iskool buluusiyo. Si kale oo nabad oo ku imaanaysa ma jirto meeshaan, ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waa inaan cadaalad helno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan mowqifkii shalay aan taagnayn gabadheenna aan taagannahay, oo dadkii kiiskii galay oo gabadheennii dilay ama haayo, hadday haayaanna soo dayaan, hadday hayninna tiirkaas naloo taago. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, mashaa'iqda Soomaaliyeed oo maanta adduunka noo joogo oo cilmigii Ilaahay baray lagu kala baxo, waa inay ka hadlaan. Horeyna way uga hadleen, haddana ay ka hadlaan oo sidii xaq ah oo kitaabka jaamaca uu qabo ay u sheegaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta waxaan tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu taagan yahay mowqifkii shala taagnaa oo ah inay Ikraan cadaalad hesho, Ikraan inay cadaalad hesho uu taagan yahay. Waana ugu mahad celinayaa 100%. Jasaakum Allahu khayr. Waa nin islaan ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Qof islaam ah oo u taagan inuu cadaalad helo, inay cadaalad hesho gabar yar oo maskiina ama qof kastoo muslin oo muwaadin oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofkii maanta anigoo hooyo Soomaaliyeeda maanta oo dhibane ah maanta, oo markay ummadda hurdaysa habeenkii aniga aan fadhiyo, murug aan la fadhiyo, qofkii maanta cadaaladdii cunugtaydii hor taagan, isagana Ilaahayga subxaana watacaala ha lagu daayo, oo macnaha xaqana wuu iska imaanayaa maalin maalmaha ka mid oo dheerayn uu imaanaya, insha Allahu tacaala. Maxkamadaha adduunka oo international ICC, waxaan cod dheer ugu sheegaya kiiska Ikraan ag yaallo in ay cadaaladdii ayagana ay dardargeliyaan oo ay horay u wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo na garab taagan. Jasaakum Allahu khayr. Cadaaladda waa u baahantihin, waa u baahannahay, walaal jiraan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.